Farmashigaan agtiyan joogaa, saaxiibkeyga daawo ka qaadanaya. Waxaa dhaha maanta ilmihii ay xanuunsanaya kan daawo. Guys, walaa bilaa ilmaha qandhada adduunka saaran, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Marka wuxuu dhahay ilmaha daawooyinka siiyo. Waa kana kii kale Muscaba ahaay, meeshaanu taagan yahay. Wuxuu barabaaba bacda ninaca dhan in gacanta laga saaro. Ani maa qaldan mise usaa qaldan? Ninac maba ahanba, ani ninac maba siiyo, laakiin baasha waxaa siiyaa multivitaminka ah ama daawooyinka fitamiinaadka eh oo kandhiga ah, sweetka ah, kaasaa siiyaa. So andan ninacay u maleeyaan, laakiin waa daawo multivitamin, vitamin C, all wax kasta iskugu jiro. Gabadheedii waatana, binti walbaraka, yaa binti waaxid maa dhihi karaahe. Gabadheedi ilaa idee fiir horta madaxa xataa waa ka xir, guys. Walaa bilaa iga caatooday. Kumantiyaas soo qar gabadheeda waxaan ii cayli siinayo. Naail waa kana, guys. Alaabtaana liisoo dhiib, waa faraxsana. Kii qamaar ahaa, kii saakooyin ahaa, yaa Alfarajna waxay iisoo dhiibta kareemooyinka adduunka, yaa bucbuc waitin, yaa amgo daawo gadgadooha galoya. Guys, reer Malaysia hadaa tihiin, soo wada yaa kareemka atris baadiyo. Maxaa idin kale maa wax gadgadi kartiin? Amba wax waa gadgadi karaa haddii rabtid inaa lagaa dhiso. Hi guys, soo dhawaada. Haween miyaa, maalin miyaa, kaala adila sheeg. Meeshaana waxaa ku dhaha caajis, hurdo wareer, madax xanuuna ku dhahay. Guys, wallaahi waxaa ku dhaha hurdo gabagabo markaa seexatid ama hurdo wareeraba kugu dhaceysaba. Wallaahi bilaa ilmiyaa iga xanuunsanay, qandhada adduunka saarnayd. Waxaa ku dhahay mar kana seexana, kana soo kaca, kana seexan kan. Waxaa ku dhahay qandhadii isku dhidhiibeen. Waa soo kacay, waxaa rabaa inaa aado farmashiga, ina daawooyin aa u doono, maadaama hadda aa soo kacay, madaxan aada ii xanuunayay. Magaalada jawiga isbedel, rooroob waaye, ilmihiina way isbedeleen. Waxaa ku dhahay qandhamiya hergabka hergab ahaaya maleynaya. So qandhaliba ka bixi la-yihiinba. Ilaahay caafimaad cimri dheer hasiiyo. Cunto ma cunayaan, wax ma cabayaan, maanta oo dhan way oonayaan. Dabeecadiyaaba ka dhuntayba, adaaba dabeecadda kaa dhumiyba. Meeshaana kusoo caacadaystay fikir dheer kadib, cadi dheer kadib, cadigaanid Soomaali waa buuxiisa, waaba iga dhammaa rabtaaba taaganahay. Ana cadi Soomaali waa iska jeclaha, buraashka walaha cadigaa ka jeclaa. Dadka isku mid maaha. Meeshaana waxaa ku dhaha ka caadaysanaya qolkeyga iska soo firaastay. Ana dadka waxaa ahaa markay hurdada kasoo kacaan sariirtooda soo firaasanaya ahay, kadibna musqusha aadaya ahay. Marka dadka isku mid maaha. Waa soo baxay, farmashiga soo aaday. Ana inta badana farmashiyana xaafadan aa ka adeegtaa. Guys, wallah KL Traders, wallaahi wax kasta aa u baahan tahay, everything waa ka heleysaa. Kan dhakhtar leeb iska leeba, adiga waaba dhakhtarkeyga. Wax kasta aa u baahana asaa ka gataa. Handan Naciimu yaqaanaa, wuxuu dhahay gabadha timahaasay u noqotay, asaa i dhahay madaxa ka xiir. Soo ilmaha dadka timaha ka dhidida waa iyada. Marka wuxuu dhahay inay energy waxaas qabtaa laga yaabaa, madaxa ka xiir, shaambooyin iyo waxaas uu soo siiyey. Saasaa ugu xiira. Waxaaba taagana gabadheeda saa timaha ugu xiira, tinta usoo bixi laadahaa dhaha. Dulmilow, maxaa madaxa ugu xiirtaa dhahay yaa. Markaasa anigaas meesha ku khasalnay. Marka waxaa dhahay waxaa u baahanaa dhahay ilmihii cunto ma cunayaan, wax ma cabaayaan, andan waxaa u baahanaa vitamin C oo biyaha ah ugu daro mahelaa. Marka kaniinyaal oo waxaa jirta aasiyo sida vitamin C-ga. Waxaanita waa candy nanac ahaan uu samaysan yahay, multivitamin asoo khudaar eh, asoo ayu nooc, wax kasta aa u baahan tahay halkaana ka heleysaa. Marka waa usoo qaadi jiray markaa baxaaya, badanaa dhinaci weydiiyaan, magtahay. So dhinaca booskiisa waxaa u geliya kuwan. Markaa baxaaya laba laba xabaa gacanta u saaraya, waa iska dareensana, waa baxaya. Kabacdi kanna waxaa u fiican yahay lahaa ilmaha la siiyaa, waa cabitaan oo kale. Hal hal xabaa gacanta u saaraysa, waa siina, way ka cabayaan. Marka aniga inta badana waxaa sameeyaa, waa iska soo qaataa daawooyinkeyga kulli, guriga iska dhigtaa. Waxaa laga yaabaa habeen madow ilmaha iska xanuunsan karaan, sida calool majiirka, mataga, madax xanuunka, adhe paracetamolka, waxoo dhan waa iska soo qaatay. Marka meeshaana soo saartay, waxaa dhahay waxyaalaha nita daldalaya fridge ma geli karaa? Marka dheedka iyo waxyaalaha ii sheeg sheegay. Marka waxaa dhahay okay, kan marka waxaa waaye dhahay vitamin, multivitamin aa dhahay, soo ilmaha waa siin kartaa dhahay. Marka waxyaalo badana way weydiiyey. Meeshaana sheeko dheer iyo dood badan kadib daawooyinkeygiyaa la ii diyaariyey. So lacagtii wixii la fiirfiirinaya, lacagtii iyo wixii halkan lagu fiirfiirinayaa bis. Wixii daawooyinkeygiyaa bacyada iskaaga soo rito. Waxaa taaganahabo abuu fiiriya dhaa ilmaha waa buu adeegay, an nafteeda dhaa hooyada dhamaa taaganaba ahaye. Maxaa sameeyaa? Markuu u yaqaano wuxuu dhaha adi horta walaa howl fiican, howl badana haysaa.
Gabar adag baa tahay. Waa arkoo dhaha marba cunugaa kaa xanuunsan, cunugii kale ilkahaas u noqday dhahay. Daawo mar isii Muscab uu kawaday. So waxaa dhahay daawo u baahanaa dhahay, naftirkii aa ku nasto madax ku dagsado isiiyaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay haddaa daawo ku siiyo oo seexatid yaa ilmaha haanaya dhahay. Markaasaa waasiyaa qosol sheeko dheer yaa guys, wallaahi bilaa warley maal wadaa, warley maal wadaa meeshaanid. Walaa bilaa hadda nin la hadlaa hurdaaba i heesaba ani wallaahi bilaahi. Horta aada ugu faraxsanahay saa iisoo raadiseen hal habeena muuqaal aan idin dhigo. Wallahi TikToka editing dadka waxay ii edit gareeyaan oo TikToka joogaan, wallaahi bilah kulligood way ila soo hadleen, Snapchatka dhihin, TikToka. Markaas waxay dhaheen, "Atris, maxaa kugu dhacay caawa? Muuqaal ma soo wadid miya?" Horta halkaana idinkaga salaamaya, waan idinkaga mahadcelinaya. Waxaa ii tihiin garab, waxaa ii tihiin walaal, wax kastaa ii tihiin. And then caawa videoganita saasaa usoo duuba. Waxaas dhaha xalaya video la-aan aheeday, caawa ha dhigin. Marka waxaas dhaha waxyaalaha aa qabanaysid usoo duuduub, usoo dhigi. Taas waay marka muuqaalkan maanta idinkugu soo duubay. Ugu dambeyntii daawooyinkeyga iyo bacda iyo waxaa dhan laigu soo ririday. Xariifkanita ani as waa kaftan badanana sheekay qosol. Wuxuu yidhi, "Adig kaalay, waxaa duubaysid maana talo kale maysid miya?" Waxaa dhahay, adaa hadaanu ku duubin lacag lagaama samee karo, lacagta waa qaadamaho. Andan waxaa ku dhaha waa kaan ayuu dhaha. Marka wuxuu dhaha ilmaha Allah ku caafiyo, waa kaay banaanka geey, ciyaarsii, biyo badan sii, qababac. Sheeko dheer kadib waa soo baxay. Dukaankaana imaa. Dukaankan wuxuu ku yaalaa xaafadan ku yaala. An dukaan Carab waa jecla. Alla buskud Abuwalad, gaas buskud Abuwalad ma xasuustiin? Hana buskudkaanayta aada u jeclaa, waa soo qaatay. Ilmaha baa jeclaba iika sweet le sheeg. Waxyaalahan maba rabaan ba ani ilmaha waa ka yaa walaahi. Meeshaana baati iyo garbasaar weyn ah ka wataa wallaahi bilaahi. Cuntadeedii waxayga iska soo qaaqaatay, rootigeyga iyo caano iyo yogurt iyo waxaasaa ilmaha usoo doontay. Buskudka Abuwaladkeyga soo qaatay. Cabitaanadan gaas walaahi ana cabitaanka markaa cabo horta aada u cayilaabo, waaba iska jeclahaba cabitaanadan iyo waxaan inaa iska soo qaaqaato. Qashin aruuris, alla qanja keena ma qasheen. Qashinkaygii waxayga iska soo aruursaday. Dukaan Carab iyo caano aragtiyaana kala dhexay gaas. Caanaha siit ma jeedin, wax ka fiican walaahi bilaa ma lahan. Jufinteeda waa iska dareemaya ku dhaha. Ana caanaha seet waxaa ku qastaaba inta badanaa. Marka waxaa fiirinaya jibsiga iyo waxaasaa fiirinaya. Waxaa dhahay ilmaha muuqaadaa maka dhaaftaa muuqaadaa. Andan waxaa dhahay iska dhaaf. Wixii alaabteyda soo qaaqaatay. Ninka xariifka wuxuu taagan yahabo waxba. Ana waxaa dhahay youtuber ahaa dhahay, waxaas wax maduubayo niyo, warka badan iga joojiyaa dhahay. Guriga imaadee Muscab, niyo Muscab ilkaa wax ka halaya waaba nanac. Marka cunugii waxaa taaganaya nanac miska dhaaf kartid miyaa? Markana marka hal xabasi wuxuu yiri maba rababa, asiga dhanba isii. Wuxuu rabaa baashaas dhan inuu keligiis uu cuno rabaa. Ilaahay ha ku dhaafo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idin siiyo dhammaantiina meel kasta aad joogtiin. Ilaahay oolaadeeda iyo xafid meel walba ay joogaan igu xafid. Ilaahay dhib iyo ciil iyo caraba Ilaahu ha iga tusin dhammaantooda. Insha Allah one day way dhacaysaa anagoo meel wada joogno. Halkaana idinka salaamaya, waa idin xiisa, qalbiga idinka ogsoonahay, waa idin jeclahay ilmeheygii. So waa kana Mascaba marka meeshaanu taagan yahay, daawaa siiyey. Waxaaba dhaha hooyooy dhinacaan iska dhaaf, wax fiican ma ahan, kana ku siinaa daawooyinkiia meeshaan ku jirto. Wuxuu taagan yahay ma rabin, wuxuu rabaa kaas dhan inuu keligiis cuno. Kan hadda aa furooyo waa liin, liinu ka samaysantaa, vitamin C aan ku qoran, laakiin dhanaan waayo, dhadhanay leedahay. Ana xataa waa la cunaa inta badanaa. Marka kaasaa bedelka ninaca kaasaa siiyaa, ma fahantay? Sabaabtana alla binti wala baraka nacnaciinka nolosheediyey yaa gabadheeda Ilaahay daasta. Waa kana timaha ka xiira guys. Walaa madaxeeda hadaa ninta sii waa naxaysiin, madaxii dhan nooc kale ka noqotay. Waa kana naailka, waa kana meeshaan soo taagay. Hadduu hurdo kasoo kacay wuxuu taagay kaale idinka buuqaba iga badiseenay, aniga qandhaaba heesee, maxay taa qalama iga daysiinuu yiri. Waa kana Muscabkiin wuxuu taagay aniga dhinaca malisiinaa mise maanta dhan. Horta ani ilmaha ma iga cabsadaan guys, wallahi bilaahi way igu kibrayaan, korkay iga korayaan, ayaan nafta ii keenayaan. Walaa bilaa Ilaahay ha dhaafo waxa ay rabaan, because markay ooyaan waxay rabaan u sameeya ma taas waay igu kibray. Marka meeshaana waxaa taaganahay maku siinaya dhahayaa, war ma rabo dhinacaasi kaas qaadaa dhahay, orod bax. Walaahi bilaa waxa ii ka rabaa maahane wax kale maba jeclaba. Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Wax kala dhahaa male. Qandhadii intay ka badatay dabeecaddu dhanbaba ka dhuntayba ilmihii. Bismillah.
War maarabaahe, waa faraxsanahe guys, wallahi bilaa waa faraxsanahay ama happy aan taaganahay. Ugu dambeyntii dhar Ramadaankii alaab lasoo dhiibay baa hadda isoo gaartay. Meeqaa kasoo wareegatay bisinka iyo burdaa iyo salaamaha. Waxaa halkaa uga mahad celinaya ama ka raaligelinayaa Alfaraj, haliga raali noqdo. Alaabta ugu dambeynta hadda isoo gaartay. Horta alaabtan yaa soo dhiibinay sheegaa. Alaabtan waxaa iisoo dhiibeen laba qofood baa iisoo dhiibtay. Halkaana uga mahad celinayaa Fatuus Qalbi Xabxab. Walaahi bilaa Fatuus horta waxay tiri Carab Riixaan aa taqaanay idinka Qalbi Xabxab. Waxay dhahday Atrishi tiri baati mise wax kale, baati iyo garbasaarkeed iyo adduunkeeda tiri ha ka walwal la-aan tiri, ka seexa kii soo baxaba anaa kusoo saaraya tiri, ha ka walwalin. Hayaa dhahay yaa adoo Fatuus, anoo Fatuus haysto maama baati uciil waxeys ma maya, midba mid gashay tiri, meelba meelna ka booday tiri, abaa anaa kuu joogay. Kii tarxad ahaa, kii saaka. Horta saakooyin ani waa ii fadhidaa. Saakooyinka maryaheeda macaan waa jirka markaa saas u taabatid adaaba jeclaanayaba. Ana dharkaas leeba xirtaaba inta badana. Ayaga iisoo dhibeen. Waa kana kareemooyinkana Alfaraj ay iisoo dhibeen, Bakaarahay ku taalaa guys. Kareemkan laga warhaayo bucbuc iyo waiting wixii la dhahaba maanta anaa liisoo dhiibay. Saakooyinkeyga waa kaa guys, minin tusaaya, laakiin TikTok anoo wataa idin tusaaya, ma fahanteen? Saakooyinka si tolin horta tolinkeyga aniga jooska anaa keensaday. Horta dharka saakooyinka markii hooyaday horta dharkaa markaa wata aaday u jeceshaa. Waxay leedahay dayba ala gabadheyda asturane, soo asturantaa fiir. Hooyo markaa dhar igu dhegan wato waxay ku leedahay yaahu acu bilaa dharka dhan iska dhiga ku leedahay, laakiin kuwa markaa watid silii imaanaya Ilaaha ku.